Arooska Kiin Jaamac, fanaanada weyn ka dhacaya magaalada Dubay, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, 27-da habeenka 28 soo galayso. Waxa waaye cawada aan joogno kale waaye, mataqaanaa, haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu ka dhacaa macnaha habeenka Sabtiga Axad soo galayso oo ka dhaca magaalada Dubay. Arooska waxa waaye Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa la aroosaa. Waxaan leenahay hambalyo. Shariifka fanaaniinta, dadka caanka, wariyaasha, waxa waaye xogtooda daha gadaashiis ninka soo gudbiye waaye. Sidaan dad badan oo caana aroosadooda aan kugu sheegay uu ka mid yahay fanaan legend Marwaan Yare, saasoo kale haddana hordhac idin kugu sheegaa Kiin Jaamac waa la aroosa. Waxaa aroosa nin reer Somaliland kasoo jeedo. Muhiim ah qabiilkiisa waxaas inaa ogaataan, laakiin waa gadaalka ogaanaysa, dhib ma lahan. Waxa waaye wuxuu ka dhacaa magaalada Dubay. Fanaaniin badanaa lagu casuumay, dad badan oo caan qaarkoodna way tegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye waxaan leenahay walaasheenna hambalyo. Sidaa ogtihiin, Kiin Jaamac aroos horaa ka khasaaray, mataqaanaa, guur xun, aroos hore, guur hore aa ka khasaaray, mataqaanaa, Maxamed Alta yarkan reer Maraykana guursaday, waxa waa ka khasaaray. Haddana waxaan leenahay hambalyaan leenahay arooskeeda kale, mataqaanaa, Ilaahay ha isu barakeeyo. Waxa waaye ilmo owlaad Allah sii gabadha miskiinta. Gabar fiican waaye, waxay ka mid tahay fanaaniinta dhan ana waa jeclahay ayada, laakiin waxay ka mid tahay fanaaniinta sida khaaska aan u taageeray ka mid tahay, mataqaanaa. Kiin Jaamac fanaan culus waaye. Heeseedana waxaa u jeclahay heesta laayo "Garoosha ceelkaagani hay ii gelisaa kiyan ku goobays". Garoobada markaan sabayo, qof garoob markaan ka helo inaan shukaansado, heestaas u diraa, mogtahay. Weli waxaa jeclaa garoobada hal dhalki, laba dhalki, marka ugu badan ilaa saddex dhalka. Adiga kuwaas masaakiin waa mugta adiga laa garoob afar dhal iyo shan dhal iyo waxa waaye waa half way of the champion waay. Macnaha waxa waaye koox dhan waaye, waxa waaye lagama bixi karo. Marka waxa waaye hal dhal iyo laba dhal iyo waa super waay, waa iska fiican yihiin. Haddays wax dhalna kasii fiican, hadday gabar tahayna kasii fiican. Marka heestaana u diraano, wallahi bilaa tala, "Garow jaceylkaagani adaa ii goobaysa nafta", waa heesada u jeclahay waay. Marka heesa badan ay qaado, aad aad super waa gabadhan. Marka waxaan leenahay hambalyo, mataqaanaa, arooskii waxa waaye aad ku liibaanto, kiina Allaha kaaga dhigo, kii aad ku degi laheed Allaha kaaga dhigo, kii oo mataqaana ninkaaga waxa waaye ku dhaqa laheed oo ilmo baarana Allah ku siiyo, ku ducinaynaa. Asxaabteed dhan waa ku ducinayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa, waxa waaye dadka badanaa waa yaqaanaan xogeyga aniga. Dad waxaa laga yaabaa hadda arka dhahayo, "War aniga ma maqline, gabadhaaga goorma la guursanaa?" Iska suga. Cawada waxa waaye 21 hadda galnay, mataqaanaa, mar dhow 20 iyo waxa waaye, mataqaanaa, labaan kusii soconaa haddii ilaa yidhahdo. Mataqaanaa, waxaa ka dhiman 6 maalin ka dhiman. 6 maalin kadib hindhiina macaline meeshaana ku arkaysin haddii ilaa yidhahdo, mediyaa ku arkaysin arooska Kiin Jaamac. Fanaaniin waaweynaa imaanayo oo qaarkoodna Soomaaliya ka imaanayo, qaarna Kenya, qaarna Maraykanka ka imaanayo. Hindhiina ku arkaysin. Mar kale markaan waxaan leenahay adaa ii goobaysa Kiin Jaamacay, arooskaagani waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay Kiin Jaamac arooskaagi.
Okay, Shariifka hambale hordhaca ayuu sii dhiibtay. Dadka qaar waxay isleeyihiin Shariifka waxyaalaha ka sheekeynaya waa been, laakiin arrintaa ayada wax ayaa ka jira oo waxaa laga yaabaa 5ta saace ugu dambeysay inay aragtaan muuqaalo islamarkaana nin reer Somalilandna uu leeyahay oo runtii aada loo garanayo iyo Kiin Jaamac. So arooskaasi wuu dhici doonaa. Anigoo ku hadlayo afka islamarkaana channelkan ama shacbiga islamarkaana aad badan ugu xiran, waxaan hambalyo u direynaa gabadha ayada ay sidoo kale wiilka isguursanayo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa weeyaan markay aroos noqoto, inta badan muuqaalada aan sameeyo waxay u badan yihiin wacdigelin ahaan. Markaan reactionka bixinayo, reactionkaas qaabka ugu imaado ayaa oga hadlaa, haddana waxa iga aadan fikir ahaantii ayaan ka dhiibtaa. Sida caadigeed ay u barateen waxaa weeyaan hal baa aniga ku darsanaya, xitaa laba kuma darsanaya. Dhalinyarada waqtigooda waa inay ka faa'iidaystaan. Dhalinyarta anigu aan ku jiro waa in ay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Dunidan ama zamankan aan ku jirno ama waqtigan aan ku jirno waa waqti islamarkaana aada u xun. Xagga markii loo fiiriyo, xumaantii baa aada u badatay, zinadii baa badatay, munkarkii baa batay, wax kastoo xun ayaa batay. Waa aragteen diinteenni, dhaqankeeni si lagu soo duulay. Ilaah noo ammaansaday intaba. Soo marka waxaan idin leeyahay, wiil iyo gabarbo waa in aan guursanaa, waa in aan guursanaa saa micnaha uga badbaadno xumaantaas.
Qofka dhalinyarta ah waxaa weeyaan dee ficilo xun buu samayn karaa haddii uu dhalinyarimada ku weynaado. Soomaaliya dadka degan ama ku nool waxay ku ammaanan yihiin inay sameeyaan early marriage, micnaha inay waqti ugu habboona camal inay guursadaan. Wadamada aan joogno waxaa weeyaan xitaa waxaa lagu xiraa qofka waa in uu wiilka gabadha markii la guursanayo waa in 18 sano ay ka weynaataa. Laakiin taasi waa qodob ama waa rule u yaala gaalada, laakiin dadka Islaamka uma yaalo. Soo marka hal la isguursado si ay xumaanta u yaraato. Qofka hadduu guursado xumaanta ka yaranaysaa, waxyaalo badan oo xumaana uu samayn lahaa ayuu ka badbaadayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay in maanta wiilasha Soomaaliyeed ay guur ka daahaan gabdhaha ayaa sabab ah. Sababta waxa weeye gabadhii meherkii bay qaali ka dhigaysaa, taas waa qalad. Soo marka meherkana hala khafiifiyo. Markaan saan ila hadlayo wax diin ah baa adig kaala hadlayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala farij buu kuu furay haddii qofka xidhir ku leh. Midda kale, wiil iyo gabar baa ishukaansanayo, maalin dhexdaasay dhacday, guur bay ku heshiiyeen. Markii gabadh lasoo doontay, godashi laiskugu imaaday, lagu wada hadlayay, waxa weeyaan waa la iskhilaafay oo meherkii waa la isku khilaafay. Adigu wiilow gabadhaa guursanayso maxaa u guursanaysaa? In gabadhaas ay ku jeceshahay. Kow, markaa guursanaysa horta gabar ku jecel guurso. Gabar ku jecel haddii aad guursatane, gabadhaas waxaa lagaa rabaa marxalad kasta inay kula noolaan karto. Haddaa maanta inta aan haystay adiga ku siiyo, meheraan kaa dhigo, kaaga dhigo, ama been aan kuu sheego oo lacag aan ku siinin aan ku dhaho ku siinayaa, beri maxaa dhacayo? Lacagta xafladda ku dhiganaysa ama faniintaas intaa leg ugu yeerayso, ma adiga cuntid, ma adiga ku labisatid, ma adiga ganacsi ku furatid, ma adiga wax wanaagsan ku qabsatid? Just for fun, faniin ha loo yeero, heel fanaan ah intaasoo kunoo dollar hala siiyo, hool hala qabto, waxaasoo buuq adi maxaa ku gelinaya? Qofkii u gaarta haa, ninka shaqaysan u gaarta haa, wax hore waa samayn kara haa, inkastoo aanan munkarka soo dhaweyninin. Laakiin waxaa la doonaya waxa weeyo guurka in la khafiifiyo si micnaha xumaanta nooga yaraato. Markaa aragtaan dhalinyartii xumaan bay qaarkood ku faanayaan. Markaa dhan kale aan fiirno, waxaa arkaysa gabdho tiro badan oo ilmo wicilo dhalayo, oo ilmo intay dhalaan dana micnaha banaanka uga tegayo. Hooya intay wiil dhasho banaanka uga tegi, ilmaheeda iskaga cararaysaa. In xanuun bay dareemaysaa, weligeed way ka shalaan doontaa, laakiin haddana sabab jirto uga tegaysaa. Subxaan Allah. Soo marka si wax u dhicin, hadda ha la guursado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya ama tala ahaan ayaan siinaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulana, saaxiib yaal, anigoo Masraay waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.